Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Masti Boys waa soo laabteen. Xarfaantii shactirada lagu yaqaanay 2004 ayuu soo bilaabay taxanahan, dabcan cabsida iyo sidoo kale isku jiro aanraada taxanahan shactirada iyo jahwaro isku jiro. Aftab Shivdasani, Riteish Deshmukh iyo sidoo kale Vivek Oberoi ayaa qaadan doona doorarkoodii kalaasiga ahay. 2004 qaybtii koowaad la sameeyey, markaas Ajay Devgn ku weeliyey, hit uu ahay. Qayb labaad ay sameyn haddana Masti waa ka warqabnay, super hit uu ahay. Weliba double wuxuu ahaa blockbuster innaba caadiyan u ahaa Masti, laakiin Mastigii saddexaad ka fashilmay. Hadda tiimka waa soo laabteen, waxay la imaadeen Masti 4, ayadoo Milap Zaveri uu directornimada qaatay. Awal Mastiyada hore waxaa director ka ahaan jiray Inder Kumar. Ninkaas odaga waxaan isleeyahay ama uu mashquul, wuxuuna ku mashquulay exactly la dhihi karaa Dhamaal 4 uu director uu ka yahay. Haddaba filimka mar dheero 21-ka bisha November la daawan doonaa. Hadda September oo gabagaba ah, October, November ayuu soo bixi doonaa. Marka shactire iyo waxay la imaadeen nidaamkii lagu yaqaana raggii iska jahwareerka jeclaayeen iyo dumarkooda dabcan ku kalsooneen, hablo kala raadinayeen sidii caadiga. Aftaab iyo Deshmukh iyo Vivek Oberoi waxay la soo laabteen lugooyadii iyo luqaafanimadii la soo laabtay. Taa haddee nimankii odayaal noqdeen, waxaa leeyahay almost 21 sano kadib haddana ma aysan iska dhaafin dumar raadiskii, laakiin dhibaatada ay la kulmayaan iyo fashilkii dhexda ka galayaan iyo sheekadii lagu yaqaano Masti tabi kale noocaasa lasoo celshay. Markan waxaa leeyahay marka Milap Zaveri hadduu sheekada isku toosiyo, waxaa laga yaabaa click inay dhahdo. Baryahan waa ka warqabna, handidan weji ma lahan. Xitaa haddii filimka taxano uu yahay, mar kasta waxay ku xugmanaan sheekada. Housefull socon, Housefull 5 fashil ku imaaday. Waxaan ka warqabnaa Son of Sardaar 2 fashil. Saa darteed marka haddii sheekada click ay dhihi wayso, la laabtaa la dhihi doonaa, ku daadan doontaa team Masti 4. Balse teaserkaas sare laga soo bandhigo shactirada hal daqiiqo xoogaa soconaya. Dhinaca kale, Emraan Hashmi is on fire, sababtoo ee filimka OG laadar UK waa ka warqabnaa asii Pawan Kalyan. Maantana waxaa lasoo bandhigay teaser yar oo kooban filimkiisa lagu magacaabo Xaq, oo asigii isla wadaan gabadha Yami Gautam. Sheeka dhaba ka hadleyso, Yami Gautam oo ku matalayso gabar Muslim ah oo sidoo kale xaqeeda ka maqan. Waxay leedahay Hinduuga kale ama dadka Hindiga ku nool idil xaqooda waa helaan, laakiin gabdhaha Muslimiinta maxaa u diiday? Waxay leedahay anoo gabar Muslim ah waxaan rabaa gabdhaha kale Hindiya xaqooda kalena hela. Maxkamadda ay tegayso, arrimo family iyo dhibaatooyin iyo howlahaas ka hadlaya. Emraan Hashmi iyo abukaate ah. Waa sheeko oo very strong hadda ka hor dhacdo filimkan ku saabsan yahay. Asigana wuxuu kamid yahay filimada fariinta kooban ama teaser kooban laga soo bandhigay oo maanta dabcan gelinka hore headlines ka qaadanaya. Yami Gautam waxay kamid tahay atrishooyinka well talentedkaasaan ka warqabno. Sidoo kaletana mashruucanet Emraan Hashmi iyo Yami Gautam ku midoobeen 7da bisha wuxuu soo baxaa, hadduu Alla idmo, November ayuu soo baxaa. Marka November waxaa la moodaa in filimo kala duwan ay soo baxayaan oo xiiso badan, waana hard hitting, waa sheeko daraamo aad u adag waaye. Sidoo kaleetana laga soomin guuriyey buugga dabcan ku saabsan xukunkii maxkamadda sare ee Indiga Supreme Courtiga ku saabsanay Maxamed Axmed Khan iyo Shona Begum, kiis dhacay oo headline ciwaanada sideetamaadkii sheeko ku saabsan ayaa hadda dib loo sameynayaa. Suban S Varman wuxuu ka yahay director. Sidoo kaleetana waa film hadda goosgooska laga soo bandhigay, qof kastaba uu fariintan is very strongiga uu eegay. Laakiin ogaada, laba talent la isugu keeno goobta, Yami Gautam iyo Emraan Hashmi, jilling haddii looma kala liitaa. Marka kiiska maxkamadda maxaa ka dhici doono ayaan sugan doonaa iyo sida ay xaajada noqon doonto. Marka filimka waxaa lagu magacaaba Xaq. Xaqaas ka maqan Yami Gautam siday ku helaysaa wada ogaan doonaa, saaxiibayaal. Markaana soo qaadano Jolly LLB 3, in ka badan 50% hoos u dhac ayuu sameeyey isniintiisii koowaad, taasoo gambaraalka u yeeranayso. Hadda waxaa la hitkiisa shaki weyna ku jira, sababtoo toddobaadkan u haystaa iyo toddobaadka dambe 2da October waxaa meesha waxaa la wareegi doona Kantara Chapter 1 ama Kantara prequel iyo Sani Sanskari ka Tulsa Kumari oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay. Sidaa darteed marka Akshay Kumar filimkiisa shalay waxaa u ficneed almost inuu dabcan lacag 45 40% hoos u dhac uu sameeyey, laakiin almost 56% hoos u dhac waxaa la gambaraalka u yeeray. Aan soo qaadana marka Jolly LLB 3 iyo shalay ganacsiga uu sameeyey. Qabiirka caanka ee Taran Adarsh oo kale wuxuu leeyahay Jolly lama rabin hoos u dhacan uu sameeyo, waxay ahayd uu leeyahay inuu isceliyo. Saasay tahayna wuxuu dhahay dropkaneeto waxay keentuu leeyahay xilliga gelinka hore inuu hoos u dhac uu sameeyey, gelinka dambe laakiin fiidkii wuxuu dhahay sare u kac ayuu sameeyey. Maanta waa Talaada, sida laga warqabo qiimaha tigidhka hoosa loo dhigaa Talaada kastana filimada sare kaca sameeyaan. Marka Talaada maanta uu ka faa'iideysan doonaa. Haddana filimkan wuxuu marayaa 59 karoor sida ay shaaca ka qaadan tiimka filimkan iskale. Haddii lagu daro Isniintii 5 karoor bar uu keenay, 59 karoor ayay soo daabaceen inuu marayo filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Marka Kumar shalay hadduu hoos u dhacan aan caadiga ahayn sameyn lahayn, hitkiisa aan ku dhajin, laakiin hadda inuu guuleysto xoogaa waa macquul, laakiin si uu hit u gaaro 50-50 waa, 50% hit waa noqon karaa, 50% hit ma noqon karo. Subhash Kapoor filimkan directorka, Arshad Warsi kama liito sidoo kale Akshay Kumar. Sidoo kale tan shabakada Saanigna waa ku raacda, 5 karoor iyo bar ayay dhahday, waxayna dhaheen 59 karoor ayuu maraa. Box Office India waxay dhaheen 58 karoor, waa la iska agdhowya. Marka sida hadda muuqato.
Sidoo kale shabakada Sacnilk waxayna si xog ku aadana ganacsigiisa gudaha Hindiya. Lacagta gross moneyga canshuurta ka horna wuxuu maraa 70 karoor bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 21 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 91.75 karoor ama 92 karoor ayuu maraa filimkan, sida shabakada caanka ee Sacnilk aan kasoo xigan karno. 92 karoor iyo muddo 5 4 maalmood ee ganacsigiisa guud worldwide gross. Lacagta nadiifkani 60 karoor weli ma gaarin, 59 karoor ayuu marayaa, saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadano They Call Him OG ama OG, goosgooskii brilliant uu ahay, heesihii laga soo bandhigay brilliant. Marketing waa iska caadi ma ahan. Isku soo baxa Pawan Kalyan taageerayaasha ay sameynayaan, tigidhka sidii loo iibsanaya huge waaye. Hadda 50 karoor iyo Pawan Kalyan xiray, 50 karoor ayuu gacanta ku haystaa advance bookingka. Waxaa u siliman maanto Talaada iyo Arbaco, Khamiista gelinka dambene ama gelinka horena waa la daawan doonaa. Saa darteed marka Pawan Kalyan magaalka loo baneeyo odaga. Filimkan Emraan Hashmi laadarka Sujeeth ninkii Saaho ku canbaxan wuxuu ka yahay dabcan director. DVV Entertainment oo shirkadii iskale RR ne projectiga maalgelinaysa. Marka OG is on fire, saaxiibayaal. Haddana waxay soo daabacayaan shabakadaha Andhra Box Office iyo T2B iyo dhammaan shabakadaha Sacnilk in 50 karoor uu gaaray, saaxiibayaal, advance booking. Weliba massive jump, sare kac waali ayuu ka sameeyay dhankaasi Andhra Pradesh iyo Telangana, dhulweynaha Telugu. Sidoo kaleetana waxaa u diiwaan gashan all India. Hadda filimkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, lacag gaarayso 24 karoor ku dhawey 23 karoor iyo bar. North American waaba another level waaye, 21 karoor iyo bar ayuu maraa. Sidaa darteed marka 50 karoor ayuu xiray filimka lagu magacaabo OG oo Khamiistan soo baxayo. Pawan Kalyan marka looma geli karo, saaxiibayaal. Idinkan aragtidiina ka dhiibta halkaas baa duu odaga maraya. Waxaan isleeyahay magaalka loo baneeyay biggest opening oo 100 karoor for sure Pawan Kalyan gacanta uu ku haystaa. Huge day waxaa la on the cards, maalin aan caadi ahayn wadada kusoo jirto Pawan. Marka aniga waxaan qabaa wuxuu u baahan yahay keliya filimo noocan oo kale. Hadduu siyaasadda ninkan ku mashquulin oo box office kusoo jeesto, weligiisba asaa Telugu ka talin jiray. Xalan waa ka sheekaysana goosgooskii on fire ahay. Sidoo kale tani, saaxiib yaal, projectiganita haatan waxaa lee wuxuu marayaa markii la fiirsho dabcan dhanka North America 2.11 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa advance presaleska. Pushpa 2na 2.33 milyan ayaa laga intaan tiyaatarka la saarin. Welina 2 days usii dhiman filimka lagu magacaabay Call Him OG. Pawan waa soo laabtay, baska Pawan yaa laga harin. Aniga safka horaan saaranahay, filimkan waa wataa. Haddii four star la siiyo, waxaan isleeyahay odaga waxaa magaalka waa qabsan doonaa mahane, wacdarihii ugu weyn ayuu dhigi doonaa Pawan Kalyan. Marka saaxiib yaal, aan ka hadalna arrinkiisa. Isla sheekada Pawan Kalyan si wadana, shabakada T2B soo qaateen. Waxay dhaheen xog filimkan pre-release businesskiisa waa la fariisiyey, lacagta lagu gatay one of the biggest, waxay dhaheen, business Telugu film industry, lacagta ugu badnaa film laga helay ayuu noqonaa iyo Pawan Kalyan kiisa lacagta ugu badan laga helo inta aan shaleemada la sana laga hadla waxa loo yaqaano pre-release business. Haddaba shabakada caanka T2B waxay leeyihiin dhinacaas iyo Nizam filimkan 50 karoor ayaa lagu gatay. Sidoo kaletana markii la fiirsho Sididna waxaa lagu gatay 22 karoor. Waa dhulweynaha Telugu aan ku jirnaa. Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro filimkan waxaa lagu gatay lacag gaarayso 145 karoor. Sidaa darteed Telugu keliya laga rabaa filimka inuu 300 karoor kasoo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Dhinaca kaleetana Hindiya inteeda kaleetana 10 karoor lagu iibsaday. Suuqada caalamka waxaa lagu gatay 17 karoor. T2B xogta ugu dambeeya ee soo daabaceen waxay tahayba 172 karoor iyo bar ayaa filimkan lagu iibsaday. Waa inay qolyaha cajaladaha qiimeyn dib kaga helaan 174 karoor, taasoo ay ka dhigantahay, saaxiibayaal, markii uu gaaro almost 350 karoor, 370 karoor uu noqonaa hit dhammaystiran. Wallahi sheekada waaba sii kacay, 300 karoor Telugu kaliyo hit ka noqonaa. Dibad iyo dal markuu soo xaray 375 karoor meelahaas ama saddex boqol iyo almost 80 karoor oo hit dhammaystiran noqon doonaa, sida xogtan laga fahmi karo. Dhinaca kale aan soo qaadana Pawan Kalyan ee filimada uu sameeyey dhawaanaha lacagta laga helna. Number one waxaa galay OG oo 172 karoor iyo bar qolyaha cajaladaha qiimaan ku iibsadeen. Hari Hara Veera Mallu waxaa lagu iibsaday 126 karoor. Bro waxaa lagu iibsaday 97 karoor iyo bar. Bheemla Nayak waxaa lagu iibsaday ku dhawaad 107 karoor. Vakeel Saab waxaa lagu iibsaday 89 karoor. Agnyaathavaasi 123 karoor. Katamarayudu waxaa lagu iibsaday 84 karoor lagu iibsaday. Marka Pawan waa sugan doonaa scoorka u dhigi doono. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.